War bal soo dhawaada, maxaa saaki update? Waxaa lagu leeyahay taariikhda marka la fiiriyo unbeatenka ugu dheeraa ever taariikhda footballka ayaa lasoo saaray. Waxaa lagu leeyahay Bayer Leverkusen weli waa laga koreyaa, Benfica ka koreyso. Benfica 1963 65 waagii banooni banooni uusan ahayn waaye, offside ma jirin. Ninka asoo meesha iska dhex jiifa banooni loo keenaa, waa iska dhali jiray, gacanaa ku dhalinaya, gool waaya lagu dhahaa. Waagaas banooni banooni ma ahayn xitaa. Benfica 63 65 48 kulan unbeaten ee tartamadoo dhan. Bayer Leverkusen 2023 hadda banooni laisla bartay, VAR jiro, offside jiro, wax walba jiro, calan wada jiro. Waxaa lagu leeyahay ayagana afartan iyo war waa barajeene, iyagana 48 kulan unbeaten waaye, waa barajeene wallah. Dinamo Zagreb 2004 2015 45 kulan unbeaten ay ahayd. Rijeka naadi la yiraahdo, reer Qamaara yaqaan, 2016 2017 45 kulan unbeaten ay ahayd. Rangers 93 44 kulan. Juventus 2012 43 kulan unbeaten. AC Milan 92 42 kulan unbeaten. Ajax 96 42 kulan unbeaten. Waxaa lagu leeyahay Bayer Leverkusen kulanka soo socdo haddii bareej ay gasho ama ay badiso, waxay noqon doontaa ever football waagii football la bilaabay ilaa al'aan naadiga ugu horeeyey ee 49 kulan unbeaten noqday noqon doontaa kulanka soo hadday draw gasho ama ay badiso. Xabi Alonso taariikh iska dhigaysa markaana taariikhda ayaa dhigi kari. Waryaa, Barcelona ma dhigin oo Real ma dhigin oo City hadda isu waali City hadda le waa City iska daa. Barcelona ma dhigin oo Real ma dhigin, waaweynka isu tiri. Liverpool ma dhigin, Liverpool dadka hore waaye. Arsenal ma dhigin, nimanka unbeaten ku qaado horyaalka xitaa ma dhigin. Marka waxaa lagu leeyahay xitaa Bayern Munich isu waalis ma dhigin. Marka waxaa lagu leeyahay Bayer Leverkusen haddii kulanka soo socda ay badiso, waxay noqon doontaa ever footballka historyga naadiga ugu horeysay ee 49 kulan unbeaten noqoto ayay ahaan doontaa. Xal shan gool ay ku badiyeen. Aan isdhahay ama caawa lagu dhagaa shan gool ala fadhiyay, balaaya ka dhacday, ilmaha waa kacsan yihiin wallahi. Halkaasina u toosan tahay. Ronaldo waxaa lagu leeyahay Al Nassr xilli ciyaareedkan, Real Madrid xilli ciyaareedka 2015 2016 wala arag war hadduu quwo ama ha yaraado isku mid waay. Xilli ciyaareedka Al Nassr 45 gool u maraa, Real Madrid 2016 51 gool u dhaliyay. Marka inta kula dhiman waxaa laleeyahay waa macquul inuu dhamaystirto ninkan, inuu rikoorkaas marka la gaaro macquul waa leeyahay ninkan ma duqoobaadi. Barcelona ambalada iska soo tuureen, Real Madrid hambaliyo soo hambaliyay adig xaq waaye, xaq waaye, naadi weyn waaye oo Real ay qaaday, adaa la tartamaysa, adigaa lagaa qaaday, inaa u hambaliyeysto waajib ay kugu tahay. Marka Barcelona hambaliyada maba isku celcelinninba, waxay dhaheen hambalyo, boqorada oo waxay tihiin La Liga waa ku guuleysateen, hambalyo. Waa laydinka keensada waxaas waa laydinka keensada, idinka maaha. Haddii hambalyo dhahdaa ama iska dhaaftidba wax lagaa keeno waaye. Ninkii Klopp ahaa cunugan asaa soo saaray, mogtahay. Ninkan Harvey Elliottkan Klopp asaa kalsooni siiyey, booskiisa asaa siiyey. Marka Elliott banooniyaasha u dhaliyay badanaa darbo waaye, banaanku ka dhaliyaa. Marka ninkan Klopp macalin waa ninkan macalin dadka spirit badan, dadka horta adduunka waxaa fiican macalinka qofka inuu kalsooni xidiga uu sii karo. Marka Klopp ninkan asaa soo caan saaray, haddana waa kaasaa waaba kala kacsan yaaba. Ninkan kulan uusan gool dhalinayn mala kulan uusan mar hadduu dhalin xitaa maar horta darbooyin asiga waxaa isku mid ah cunugan Phil Foden ahaan darbo waa ka baxee. Foden asina halkaasoo kusoo cantuuga banaanka ah. Marka Elliott haddana ninka waa ciidan yahay, dadka xoog loogu talagalay waa ciidan yahay ninka adi. Waxaa lagu leeyahay Victor Roque ninkan horta Barcelona ninkan maxaa ku haystiin adinka? Cunugan waa baroon yahay, maxaa ku haysatiin? Barcelona wuu ku tegi doonaa lagu leeyahay. Waxaa dhacay maya, maya, waxaa lagu leeyahay ninkan inuu meeshaan sii joogo waaba aaday u adag tahay. Ninka inuu baxa laga yaaba Braziliankana, laakiin isaga ma rabo inuu amaah ku baxo. Wuxuu leeyahay aniga haddii aan baxaayo waa inaan toos u baxaa ama xil ciyaareedkayga hala ii ballan qaado, labadaas mid waaye, ama joogto leen up ii siiya amaba toos ii fasaxa naadi kale aan ka xamaasho. Ma rabo uu leeyahay, waxaan la dhahay aniga amaah ku bax iyo 2 sano kadib soo laabo iyo waxaas ma jirto uu leeyahay. Niyow ninkii ahaa Zinedine Zidane ayaa waxaa la dhahay Bayern Munich mustaqbalka tababar muu noqon doontaa? Wuxuu leeyahay waxa maya. Su-aal la weydiiya, Bayern Munich ma laga yaaba mustaqbalka inaad tababar u noqoto? Allah ismashquulis adduunka maxaa? Wuxuu yidhi maya, waxaan u socdaa inaan daawado kulanka Bayern iyo Real, inaan daawado Bernabeu aan u socdaa. Rajadeydana waxay tuhuu leeyahay Real inay guuleysato. Saasuu u sheegay saxaafadda. Macnaha mala diidano Real Madrid waa tahay, waa tababara usoo ahayd, xidigaa u ahayd, mala diidano. War waxaa lahaa ma laga yaabaa inaa mustaqbalka Bayern Munich aad tababar u noqoto? Su-aasha ka jawaab. Wuxuu leeyahay aniga hadda waxaan diiradda saaraya kulanka Bernabeu, waxaan rabaa inaan soo daawado, weliba waxaan rabaa in Bayern halkaas lagu soo garaaco.
Adoo saas dhahay ma marka birina macallin u noqonay, waxaas waali waabe. Ninkii oo macallinkii ahaa, macallinkii Tottenham, wuxuu leeyahay gameka soo socda waa inaan isbeddel sameynaa. Waan sameyn karnaa isbeddel, weliba si fiican aan kusoo gabagabaysan karnaa. Maanta wax yar baa naga qaldanaa, nasiibkan wuu naga caawiyey. Laba kulan waana la garaacay isku xigto, laba naadi waaweyn ah. Kulanka soo socdase waa inaan xoogga saarnaa inaan badino. Taas waa laga horeeyaa, inaad badisiin waa laga horeeyaa, gaalaa ka horeyso. Nimankii xagga horta Man City, kulanka Man City ha isdaalinina. Ani waa sheegay kulankaas inaan in laisdaaliyo maba ahabo, faraha ka qaada. War Chelsea maalmaha waa soo laabteene. Chelsea arag 10kii kulan u dambeeyey, Chelsea maalmaha war waa iskeenay wallahi. Weliba iska daa kulamada homeka Chelsea markay ciyaaraysa, fiir, West Ham shan ay ku garaacday. Maya, West Ham gurigooda oo Tottenham soo badisay, Tottenham gurigooda aad way kasoo badisay. Waryaa saas maahaso. Maya, Chelsea kulamada homeka marka laga hadlayo xilli ciyaareedkan fiiri: West Ham ay garaacday, Tottenham ay garaacday, Everton ay garaacday, United ay ku garaacday, Burnley loola gashay, Newcastle ay ku garaacday, City 4-4 ay la gashay. Waryaa Chelsea hal Wolves bis gurigooda ku garaacda lagu leeyahay xilli ciyaareedkan. Warse camalnimo gurigooda ku adag yihiin. 12 kulan gurigooda ay ku cayaareen xilli ciyaareedkan Chelsea, hal Wolves aa garaacday bis, inta kale waa la badinayay. City iyo waxay baraja la galay Burnley, United waa lagu soo garaacay, Brighton iyo Newcastle iyo wixii madax adkaa dhan inta la geystay la soo garaacay. Waraa Chelsea waa adagtihiin, war meeshaas waa ku adagtihiin. Bismillah. Waxaa lagu leeyahay Cole Palmer 2003 ilaa 2024 kulug lahaansho markii la fiiriyo 30 gool uu kulug lahaaday. 21 jir lee la joogaa, macnaha 21 jir lee la joogaya. Robbie Fowler saas sameeyey isagana 95, 96dii. Chris Sutton in la yiraahdo 93, 94tii. Marka ninkan Palmer sanadkan sanad waxay u tahay waali ah. Ninkii Mo Salah ahaa waxaa lagu leeyahay 10 gool iyo caawin ayuu sameeyey saddex xil ciyaareed isku xigto, 10 gool caawin, 10 gool caawin, 10 gool caawin. Salah ma hadda lagu sharaxa, waa taqaanaa ninka Premier League ninkaas iska leh. Chelsea ninkaasaan ugu soo fasaxday Chelsea. Waagaas caafimaad ma qabin. War subax wanaagsan, video xaqiisa la siiyo.